بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaan ka bilaabaynaa aayadda 189 ilaa aayadda 202 Suuratu Lbaqara. Waxaa inoo dambeysay: walaa taakuluuha, cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiina, bilbaadili, ha iska dhicina xoolaha, watudluu, aada u dhoweysaan, bihaa, xoolaha, ila alxukaami, si xaakimku kuugu qoro, litaakuluu fariiqan min amwaali innaas wa antum taclamuun. Yasaluunaka, nabiyullaahi Maxamedow, waxay ku weydiin, can ilahillati, bilahay ku weydiinayaan, maxay ka samaysan yihiin, maxaa looga dan leeyahay, maxay marna u yaraataa marna u weynaataa? Qul, waxaa tidhaa, hiya, biluhu, mawaaqiitu, waqti ku xisaabtan weeye, linnaasi, dadkay waqti ku xisaabtan u yihiin. Deynka la kala qaato, soonka, afurka, zakada waa xisaab weeye. Gabdhaha ciddadooda waa xisaab. Walxaji, si gaarana xajkay ee tira u yihiin ee xisaabta u yihiin. Walaysa albiru, ixsaankiiyo wanaaggu ma aha, bian taatuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, xagga dhabarka, walaakina albira, ixsaanku waxaa weeye, man ittaqa Allah, qofkii alla caabuda. Waatul buyuuta, kaga imaada guryaha, min abwaabihi, xagga albaabada, wattaqu llaha, alla ka baqa, lacalakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, alla dartii waxaad la dagaalantaan, aladiina, wakaa mafcuulkii, aladiina, kuwa, yuqaatiluunakum, idinla dagaalama. Walaa tactaduuha, xadgudbina, in Allaha, alla, laa yuxibu, ma jeclaa, almuctadiina, kuwa xadgudba. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: bilahan maxay marna u yaraadaan marna u weynaadaan, maxaa looga dan leeyahay? Markaasaa jawaabtii tii nafciga ahayd baa loogu jawaabay, su-aashoodii loogama jawaabin. Tii nafciga ahayd waxaa la yidhi: biluhu waa waqti dadku ay ku xisaabtamaan. Waxay ku xisaabtamaan deynta kuwii kala lahaa markuu deyntu gaadhay, bisha biladkeeda Ramadaan ee afurka markay noqoto, markii muxuu ahaa gabdhaha ciddadooda, xajka laftiisa, waa xisaabtan sidaas weeye, saasay kala yihiin. Oo bisha waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biluhu ru'yada Ramadaan ku afura, ru'yada Shuwaalna, ru'yada Ramadaan ku sooma, ru'yada Shuwaalna ku afura. Marka haddii ay idinka daboolanto habeenkii Shuwaal ay idinka daboolanto, 30-ka dhammaystira. Hadday habeenkii Shacbaan u dambaysay idinka qarsoonto, 30-ka dhammaystira waaye. Allah marka wuxuu leeyahay waa sidaas, biluhu waa sidaa. Marka walaysa albiru bian taatuu lbuyuuta min duhuurihaa, caadadooda waxay ahayd jaahiligii inay guryaha marka intay xaramka u kacaan ka soo noqdaan, inay xagga dambe kaga yimaadeen oy fuulaan, xagga dambe kaga yimaadeen. Markaasaa la war waxaasu qiimad ma lehee, caabuda allo caabuda, laakiin guryahood xagga dambe ka fuushaani wax qiimada male. Matal Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa beer galay. Marka guryaha iyo beeraha albaabka kama galaan, gidaarkay fuulaan. Beer buu galayoo nin reer Ansaareeda u yimid oo meel ka soo dhacay. Markuu nabigu uu soo baxay buu la soo baxay, albaabka kala soo baxay. Qoladii saaxiibadii ahayd baa tiri: maxaad albaabka uga soo baxday, maad meeshii laga fuuli jiray? Dee nabigaa ka soo baxay buuri. Nabigaa yidhi: maxaad uga jeedaayo? Dee adiguba soo kamaadan soo bixin buuri. Nabigu wuxuu yidhi: anu dee Xumus baan ahay, Xumus waa Qureeshta Maka xukunta. Markaasuu yidhi: dee isku diin baynu nahay. Markaa sidaasay ahayd oo guryaha dhabarkaa kaga imanin, albaabka ka soo gala oo xaggaa kaga imaada. Marka wanaaggu waxaa weeye qofka alle ka baqa, guryaha albaabada ka soo gala, allana ka baqoo caabuda si aad u guulaysataan, alle dartiina u dagaalama, kuwa idinla dagaalamay la dagaalama. Aayadduna waxay ahayd intaan weli la fasixin Suuratu Bara, meeshaad kula kulantaan ma kula dagaalamayba taasoo ahayd. Hadda kuwii dagaal idinku bilaaba la dagaalamaa layihi, hana xadgudbina. Macnaheedu waxaa weeye caruurta iyo haweenka iyo odayaasha iyo wadaadada iyo dadkan ku jirin dagaal hallaynina wey, kuwa layntooda iska ilaaliya wey. Yas'aluunaka waxay ku weydiin nabiga sharafta laho can ilahillati, bilahay ku weydiin xaqiiqadooda, maxaa loo sameeyey, maxaa looga jeedaa, maxay ka samaysan yihiin? Waxaa loogu jawaabay qul waxaad ku tidhaa hiya biluhu mawaaqiitu waqti tiris weeye linaasi dadkay waqti tiris u yihiin, walxaji gaar ahaan xajkay u yihiin, soonkii iyo soonfurtii iyo ciddadii haweenka iyo waa lagu tirsadaa. Walayse albiru wanaaggu ma aha bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad kaga timaadaan min duhuuriha xagga dhabarka, waa caado ay lahaayeenoo jaahiligii ahayd. Walaakina albira wanaaggu waxaa weeye man ittaqa allaha, qofkii alla ka baqo alla caabuda. Waatulbuyuuta guryaha kaga imaada min abwaabiha albaabadeeda, wattaqullaha alla ka baqaa lacalakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan oo waxaad doonayseen u heshaan, waxaad ka baqayseen aad uga nabadgashaan. Waqaatiluu u dagaalama fii sabiilillaahi, alla jidkiisa ku dagaalama. Aladiina kuwii baad la dagaalamaysaa yuqaatiluunakum idinla dagaalamay. Walaa tactaduu xadgudbina. Marka meeshan aayaddu waxay tusaaleyn baa layidhi markay dagaalka idinku bilaabaan idinkuna iska celiyo ku bilaaba. Marka aayaddii suuratu bara ahayd meeshaad ka heshaanba ku dila, taasaa yaa weeye. In allaha alle laa yuxibu ma jecla almuxdadiina kuwa xadgudbayo caruurta iyo haweenka iyo wadaadada iyo odayaasha aan waxba dagaal ku jirin kuwa halaynina weeye. Waqtuluuhum la dagaalama xaysu saqiftumuuhum meel kastood ka heshaan, waakhrijuuhum ka saara min xaysu makaan akhrajuukum baa idinka saareen, siday guryihiinna idinka saareen intaad dagaal ku qaadaan guryaha ka qabsadoo ka saara. Waalfitnatu fitnada ashaddu ka adag min alqatli dilka. Naftu dadkan laynteeda naftu way ka didi, dadkan hala laayo, laakiin shirkigaa ka daran baa lay. Dadkan la layntiisa ay naftu aada u necab tahay, layntu waa wax dhib badan, shirkigaa ka daran baa lay, shirkigaad zuulinaysaan. Walaa taqtuluuhum ha laynina oo ha ku dagaalamina, walaa tuqaatiluuhum ha ku dagaalamina cinda almasjidi alxaraami masjidka xurmada le agtiisa, xataa yuqaatiluukum ilaa idinkula dagaalama fiihi dhexdiisa. Dhexdiisa inay iyagu dagaal ku soo qaadaan mooye masjidka xurmada le hala dagaalamina. Fain qaataluukum hadday idinla dagaalamaan masjidka dhexdiisa faqtuluuhum laaya. Kadaalika sidaas weeye jazaau lkaafiriin, gaalada abaalkoodu waxay geystaan in laga horgeeyo weeye. Marka nabi ilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii Maka la furtay sanadkii sideedaad wuxuu yidhi Maka Ilaahay baa xaram ka dhigay buu yidhi, xurmo leh, geedaheeda la goyn mahayo yidhi, baadideeda la qaadi mahayo, anigana hal saacad baa la ii fasaxay buu yidhi, hal saac. Hadda xaramnimadeedii bay kusoo noqotay buu yidhi maalintii uu khudbaynayee la qabsaday hal saac. Marka qofkii daliishada inuu nabigu dagaal ka riday ha maqlina buu yidhi kuwa, marka dhexdiisa ku dagaalama way. Fain intahow hadday waantoomaan oo dagaalka iska daayaan oo islaamnimada qaataan oo toobo keenaan, fa in allaha lakafuurun kii u dhaaf weeye, raxiimun oo naxariista. Waqtuluuhum waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna inaan la helin, intaan la helin fitnatu shirki, fitna intaan la helin, kaanadu waa taama weeye. Wayakuuna uu deedna u ahaado addiinu cibaadadu lilaahi alla u ahaato oon cid kale lala caabudin. Fain intahu hadday nahyoonaadaan oo toobo keenaan oo islaamka qaataan, falaa cudwaana collaytan ma jiro ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta mooye. Marka hadday waantoomaan dee daalimiin ma aha, qof daalimo mooye qofka lala coloobiye, nin daalim ahayn lala coloobi maayo wey. Ayadda wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala laaya gaalada meel kasta ood ka heshaan ka saara, guryaha idinka saareen, se idinkuba guryihiina idinka saareen idinna uga saara oo qabsada. Maxaa yeelay ilin dilka naftu way ka didi, waxaan hala laayo waa dhib badan yahay, fitnadaa ka daran, shirkiga iyo fasaadka yaa ka daran dilku hadduu idinla xun yahay oo qatliga ka daran. Hala dagaalamina masjidka xurmada le agtiisa ilaa ay iyagu dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Marka waa la iska celinaya, waa lagu bilaabaya. Hadday masjidka dhexdiisa idinkula dagaalamaan laayo oo gamta u joogsada, abaalkoodana waa sidaa in la iska celiyo. Hadday waantoomaan oy islaamnimada qaataan oo xumaanta ka yimaadaan, Alla waa qafuur raxiim. Gaalnimadii horey la yimaadeen Alla u qaban maayo. La dagaalama ilaa aan shirki la helin, adduunka laga helin, oo cibaadadu Alla keligii ay u ahaato. Fitna shirkigaa madaxweyne u ah. Hadday reebtoonaadaan oy nahyoonaadaan oy toobo keenaan oy qaataan diinta, Collaytan dee ma jiro, markaa la taaban maayo. Ninka daalimkan baa wala xalilo colooba. Waqtuluuhum laaya gaalada xaytu makaan taqiftumuuhum aad kula kulantaan, waakhrijuuhum ka saara min xaytu makaan akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu fitnada ashaddu ka daran min qatl, shirkiga iyo fasaadka yaa dilka ka daran hadday dilka naftu ka didayso. Walaa tuqaatiluuhum hala dagaalamina cinda almasjidi alxaraami, masjidka xurmada le agtiisa, xataa yuqaatiluukum alaa ay idinkula dagaalamaan fiihi dhexdiisa, yaa markay idinku bilaabaan. Fain qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan masjidka dhexdiisa, faqtuluuhum laaya. Kadalika sidaasa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkeeda eh. Nabigu waa kii ka hadlay ee yidhi markii Maka la qabsaday, Ilaahay baa xaram ka dhigay buuri, hal saacad baa aniga la ii fasaxay buuri, ninkii daliishada taa waa dalaal buu yidhi. Fain intow hadday nahyoonaadaan oy reebtoomaan, xumaanta ka reebtoomaan oy toobo keenaan, fa ina Allaha lakafuurun kuu dhaafay raxiimunoo dembigii hore loo qaban maayo. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna, laa tuujada ilaa aan la helin, kaanadu taama weeye, xataa laa takuuna ilaa aan la helin fitnatun, fitna aan la helin, shirkiguu ka mid yahay, oo yakuuna diinu cibaadadu u sugnaato lilaahi alle keligii. Fain intahow hadday nahyoonaadaan, falaa cudwaana collaytan ma jiro ilaa cala daalimiina mooye. Ashahru lxaraamu bisha xurmada leh muqaabilatun waxay qaabili bishahri lxaraam bisha xurmada lahayd. Walxurumaatu bilaha xurmada lena qisaasun isku soo bad wey, waa la isku badi, haday taasi tii kalead ku soo badi. Faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum dushiina idin gardaraysa, factaduu calayhi idina ku xadgudba. Yacni xadgudub waxaa loo leeyahay tan dambe xadgudub mehe, yacni lafdigoodaa la cabiraya. Bimithli maa shay oo kale ictadaa calaykum idinku xadgudbeen ha uga badinina, dhibaatada idiin geystaan tun la eg sameeya. Wattaqullaaha alle ka baqa, waclamuu ogaada ana Allaha la maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta macoodinu yahay. Marka jihaad gala laleeyaho dagaalama, Ilaahay baa idinla jira. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi alle dartii u bixiya sadaqada iyo xoolaha. Waclamuu ogaada ana Allaha alle, anfiquu bixiya fii sabiilillaahi walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum jasadkiina ila tahlukati halaag ha ku ridina. Aydiintaa la cabira waa jirkaaga, halaag ha isku tuurin. Waaxsinuu samafala, in Allaha la yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin. Ashhaarulxaraam waxay tilmaamaysay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkiisii, sanadkii lixaad waa kii cumrada u soo kacay, 1400 baa la socotay. Xudaybiyay yimaadeen. Xudaybiya saan malaynay ka dhinacnay ka tahay, xagga yar galbeedkay ka tahay. Xudaybiyay yimaadeen. Markaasay gaaladiibaa waxay yidhaahdeen ma iman kartaan, ma iman kartaan, idinmana ogolin, dagaal baynu u diyaar garoobay. Nimankii inay nabiga soo weeraraan ladan gacantaaba lagu dhigay. Cusmaan binu Cafaan buu u dirayo, bal nimanka inaanan dagaal u soconin, nin reer Bani Umayu ahay, reerkoodu la dheeran yahay, dagaal inaanaan u soconin u sheeg. Markii dambe waxay noqotay heshiis in la galo, heshiis in la galay noqotay markii dambe, oo nabigu ay warqad kala qortaan nabadgelye ah. Waxaa lagula heshiiyey sanadka dambe soo noqo adoo hubkaagu uu galka ku jiro, 3 maalmood ka badanna aadan joogin, sidii buu kula heshiiyey. Marka waxaa saxaabada iyo nabiga waxaa la sheegayaa hadday dilqacdadii hore idinka baaqatay, tii dambaad day tegaysaan ood hesheen, wax dhibaato ah male wey, waa bil iyo bil laisku baday wey. Marka bilaha xajkuna waxa weeye bishii hore hadday idinka baaqatay, tii dambaad timaadeen, dulqacdadii dambaad timaadeen. Marka waa alxurumaatu qisaasuntu waa sida. Marka qofkii idinku xadgudba oo dhibaato idiin geysta, idina ku xadgudbo, abaalkii mariya, abaalkii mariya, siduu yeela yeela, ha uga badinina. Alla ka baqo, waxaad ogaataan Alla inuu saabiriin maca almuttaqiina yahayo, mutaqiintu Alla la jira. Haddaad gaalada isu timaadaan idinkama guul helayaan wey. Allah wuxuu yihi ashahru lxaraamu bisha xurmada lihi, bishahri lxaraami bisha xurmada le way qaabili, oo tii hore idinka baaqatay badkeedii baad hesheen. Walxurumaatu xurmooyinkuna qisaasun isku soo badid wey, waa lagu soo baday mataq, waa loo bedelay wey. Faman ictadaa qodkii ku xadgudba calaykum dushiina dhib idiin geysta, factaduu idina ku xadgudba caleyhi dushiisa bimithli maa shay oo kale ictadaa calaykum ku xadgudbay. Wataqu llaha alle ka baqo oo waclamuu ogaada ana Allaha alle maca almuttaqiina, muttaqiinta macoodinu yahay.
Wa anfiquu, bixiya sadaqada iyo zakada bixiya oo dagaalka ku bixiya, fii sabiilillaahi, alla dartii. Walaa tulquu fii sabiilillahi danaa dagaalkiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum ila tahlukati. Aayadda waxay dhiheen qolyaha walaa tulquu hadda waxay u muuqataa lafdigeedu meel khatara ha geynina naftiina ayay u muuqataa, meel khatara ha geyni. Sheekha iyagu wuxuu dhihi jiray lafdigeedana waxaa loo deliishan meel khatara, sababa nusuulkeedana waxaa loo deliishan jihaadka. Qoladii reer ansaareed waxay yidhaahdeen markii nabigu Madiine noogu yimid oo nabiga garab galay oo gaaladii aan ka adkaano diintii saldhigatay, yaan intaan shiray baa nidhi warda aynu hadda kadib iska shaqaysano oo beeraheennii iyo caruurteennii iyo aan ka shaqaysano. Sidii bay ku heshiiyeen. Ayaddana dusha laga dhigay. Marka halaag ha isku ridinoo jihaadka ha ka hadhina wey, halaag ha isku ridinoo macsiya ha samaynina wey, ee ma aha meel khatara ha gelina wey. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, daatadiina, ila tahlukati, halaag. Waaxsinuu, samafala, khalqiga u samafala, dhexdiina isu samafala. In Allaha la yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Wa atimu lxaji, xajka taam yeela, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, alla dartii u taam yeela. Markaad xaj iyo cumro soo xarmataan dhammaystira, ha kala badhinaya. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo, laidin manciyo, fa calaykum, dushiina waxaa ah, mastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi ah oo neef adhi oo kale ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxiina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyu gaadho, maxillahu. Waxaa weeye markii la idin sharo ilaa waqtigii la gowrici lahaa la gaadho, bilmatal bisha 10-keeda waqtigii la gowrici lahaa ilaa la gaadho ha gowricina weye. Faman kaana, qofkii oo minkum, idinka idinka mid a, mariidan, kii jiran, ow bihi aadan, dhib baa ku sugan, min ra'si, madaxiisa oo injir iyo waxbuu yeeshay, cuncun buu yeeshay oo xiirta dabadeedna, fa caleyhi, dushiisa waa fidyatun, furasho, min siyaami, wuu soomi, aw amase sadaqatin, sadaqa oo neef buu sadaqa caadi oo raashin iyo waxbuu bixin, aw nusukin, ama nusuk oo neef buu gowracaya. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, aamin markaad noqotaan, faman tamataca, qofkii ku xalaalooba, bilcumrati ila alxaji, xajka lagala gaadho, fa caleyhi, dushiisa waxaa ah, mastaysara, wixii fududo, min alhadyi, oo xooluu gowrici. Faman lam yajid, qofkaan helin, fa caleyhi, dushiisa waxaa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood, filxaji uu ku soomo inta maalinta Carafa ka horeysa, filxaji uu ku soomo, wa sabcatin, toddobana, idaa rajactum, gurigiinni markaad ku soo noqotaan. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, kaamilatu. Kaamilatu waa iska tawkiid, waa 10. Daalika, arrintaasi waxay u sugnaato waxaasi ku waajibayaa liman axad lam yakun, uuna ahayn, ahluhu, reerkiisu, xaadirilmasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh kuwa jooga aan reerkiisu ahaynoo meel dibadda ka yimid. Wattaqullaha, alla ka baqo, waclamu, ogaada, an Allaha shadiidu ciqaab inuu yahay. Xajka iyo cumrada kaamil yeelaya markaad xarmataan. Marka gurigaaga waad ka xarman kartaa, miiqaadkana waa laga xarman karaa. Bilmatal dadka Soomaaliya oo kale ka taga, Etoobiya ma arag, markii Yaman lala siman yahay, Yalamlam markii lala siman yahay oo 20 daqiiqo ay Jiddo ka hadhay, yaa la xarmanaya, xarmasho lagu dhihi. Markii meesha taga marka xajka iyo cumrada taam yeela. Marka cumradu bilaha xajka iyo bil walba way noqon, laakiin bilaha xajku waxaa weeye waa Dilqacda iyo Dilxija iyo 10-ka Carafa ee hore weye, dhowr iyo tobanka hore. Marka taam yeelaa la yidhi, waa la idin sharay, marka waa la idin manciyey, waxaa la idinku leeyahay hadyi baa la idinku leeyahay. Madaxana ha xiirina ilaa hadyigu waqtigiisii u gaadho oo waqtigii aad xalaaloobi lahaydeen u gaadho. Marka famase sharidda ama mancinta, qolyo waxay yidhi waa cadow inuu manciyo, in cadow manciyo iyo qolyad yahay, laakiin mehe waa caam. Gabadhii nabiga ilmo adeerka ahaayeen adeerkii dhalay yaa tidhi, yaa Rasuulallaahi, yar xanuun baan dareensanahay. Wuxuu yihi, waxaad ku xidhataa xajka, ilaahu meeshaad igu xabaasto yaa ku xalaaloobay. Marka hadday cudur xabaaso, kharash la-aani hadday xabaasto, cadow hadduu xabaaso, wax alla wixii xajka inuu guto kuu diido oo dhan waa sida. Sheekh Maxamed la dhihi jiray oo asalkiisa oo reer Jigjigaad ahaa, Xamar joogi jiray, oo nin aada u fiican oo xigmo badan ah, wuxuu yidhi, anoo baasaboor qaadanin ba intaan xidhay oon xarmaday oon gurigay ka tagaan eeribood ka tegay. Markaasaa la yidhi buu yidhi, fuuli maysid adoo baasaboor wadan. Halkii baan ku xalaaloobay buu yidhi.
Cilmigaasuu noo sheegay. Waa qolada reer Xaaji Jaamac buu sheekhu ahaa, Sheekh Maxamed baa la dhihi jiray, nin xikmad badan buu ahaa. Marka haddii liidin manciyo, wixii idiin fududaadu hadiyaad bixinaysaan, madaxana xiiramaysaan ilaa hadiyadu meeshii ku xalaaloobi tahay uu jaago bisha 10keeda la gaadho. Qofkii idinka mid ah oo buka oo mariida ama dhibaataba madaxa kaga taallo oo xiirta, waxaa dushiisa ah soom ama sadaqo ama nusug wuxuu gowraco. Limatal Kacab binu Cujra, saxaabigii la odhan jiray, yaa wuxuu yihi madaxaa injir buu yeeshay, ile Xijaaj bay joogaan, way kulushahay, isagoo injirtu iga soo daadaadanayso oo dhulka kusoo daadanaysaa nabiga la ii keenay buu. Wuxuu yidhi xiiro oo intaad iska xiirto deedna waxaa bixi buu yidhi, xiiro oo xiirta. Waa qofkii, qof alla qofkii xiirasho u baahda wey, waa sidaa wey, qof alla qofkii xiirasho u baahda. Haddaad aamin noqotaan, qofkii cumrada ku xalaalooba xajka intaan la gaadhin, cumruu soo xidhay, markaasuu cumrigi xajkii oo la gaadhin buu hadda Maka tagay, saasay dadku u badan yihiin, markaasuu cumro ku xalaaloobay. Xajka waxaa loo xajiyaa qiraan iyo ifraad iyo tamatuc. Tamatuc waxa weeye intaad cumrada xidhato ood cumro ku xalaalowdo kadibna aada xajido. Ee qiraankuna waxa weye in labadoodii wada xidhato, wadadoodii markaad labadoodii wada xidhato ilaa waqtigii la gaadho ma xalaaloobi kartid, dharkii cadcadaa unbaad qabi. Ifraadkuna waxaa weeye inaad cumrada bilaha xajka bil aan ahayn aada cumraysato, xajkana aada cumraysato. Markaa aniga saasay ahayd oo waan markaan tagay 28-ka, 27-ka bisha, bishan ka horeysa Dilqacdaan tagnay, waan xalaalownay. Waan 3 maalmood xoole ma anaan haysanin, 3 maalmood baan meeshii ku soomay, toddobana markaas soo noqday. Marka haddaad aamin tihiin, qofkii cumrada intuu ku xalaaloobay xajka u gudba wixii u fududoo hadyi ah, markaan hadyi helinna 3 maalmood buu soomi xaramka dhexdiisa, waa inta Carafo ka horeysa. Markaad soo noqotaana waa 7, waa 10 kaamil wey wad. Haddaba wa atimul xaji, xajka taam yeela, walcumrata lilaahi, alla dartii. Oo dee acmaalihii lasoo marayay oo dhan, marka Carafo la tago, yowma tarwiya Musdalifa la tegi, habeenka maalinta sideedaad, habeenka salaad halkaasa la bari, aroortii baa Carafo lagu kalihi, maqribkii baa Carafo laga soo bixi, Musdalifa la iman, aroortii baa Mina lagu kalihi, Jamratulcaqabaad garan, xaramkii baa la tegi oo dawaafkii iyo sacigii, kadibna waa la xiiran. Saa u taam yeela wey, atimul xaja walcumrata kaamil yeela. Fain uxsirtum, haddii laidin manciyo, famaa shay baa dushiina ah istaysara fudud oo min alhadyi, hadyi ah, neef waxbaad gowrici. Walaa taxliquuha, xiirina, ru'uusakum, madaxiina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu gaadho, maxilahu, makaanu xalaalowgi, zamanu xalaalowgiisii, oo bisha 10keeda la gaadho. Faman kaana, ninkii oo minkum idinkeeda kamida, mariida ku jiran, ow bihi waxaa ku sugan adan dhib, min ra'si madaxiisa, cambaari waxaa ka soo baxay, xiirasha u baahday, facaleyhi dushiisa fidyatun furasha min siyaamin sooma, aw sadaqatin ama sadaqa ah, aw nusukin ama gowraca. Fain amintum haddaad, faidaa amintum markaad aamin noqotaan, faman tamataca qofkii xalaalooba, bilcumrati waa raaxaysi, bilcumrati cumrada, ila alxaji intii lagala gaadho xalaalooba, facaleyhi dushiisa waxaa ah mastaysara wixii u sahlanaado min alhadyi ah, neef buu gowracayaa. Faman lam yajid ninkaan helin wuxuu gowraco, fa siyaamu 3 ayaami, 3 maalmood soonkood weeye, filxaji fii waqti lxaji uu soomo, iyo wa sabcatin 7, idaa rajactum markaad soo noqotaan. Tilka taasi casharatun 10 weeye, kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika xukumkaa qofku inuu sooma laga dooni ama uu hadyo bixiyo ee tamatuca sameeyey, liman buu u sugnaaday lam yakunuunayn ahluhu degaankiisa iyo reerkiisu xaadiriin masjid alxaraam, masjidulxaraamka kuwii ku xaadira. Kuwaas iyagu waxba laguma lehe, intay xalaaloobaan, cumro ku xalaaloobaan iyo haddana isla meeshii ka xidhanaya. Wattaqullaha, alla ka baqo oo alla caabudo, amarka qaata. Waclamuu ogaada an Allaha alla shadiidu lciqaabi. Intiisu inay daranta qofkii amarka qaadan waaya dhibaatadaasa haysa. Alxaju xajku ashhurun bilo weeye, macluumaatun la yaqaano. Faman farada qofkii waajibiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja oo isku waajibiya, falaa rafasa, haween la sheekaysi ma jiro, sheeko yacni qalloocanoo Yar tusaal meel tusaalaynaysa. Walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto. Walaa jidaala, doodna ma jirto, murana filxaji, xajka fiigisa. Wamaa tafcalu, waxaad fashaan min khayrina oo aad markaad Kacbada joogtaan meel walba, yaclamu Llahu, alla wuu ogyahay. Watazawaduu, zaad qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, zaad la qaata kuu khayr badan waa taqwada. Wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, kuwa caqligu saaxiibka ahow. Xajku waa bilo la yaqaano, bisha Dilqicda iyo bisha Dulxaj iyo 7 tobanka hore ee Carafo. Xajku waa intaa, sida ugu saxiixsan waa sida. Qolyaha waxay dhaheen ilaa bisha Carafo oo dhani xajka way ka mid bay yidhahdeen. Xajku waa bilaha la yaqaano, bilaha iyaga qofkii xaj isku waajibay falaa rafasa. Rafadku waxaa weeye haweenka oo loo dhowaado oo lala kaftamo, oo ilmatal xaaskiisi u yidhaahdo markii xajku inaga baxo iyo wax la soo qaado, wixii xagga jimaaca u jeeda uu la soo qaado oo jimaac markaa uu soo geli ma jiraan. Walaa fusuuqa, faasiqnimo ma jirto. Halkaasoo hadal yar buu leeyahayo, faasiqnimadu iyo macsiya awalba soo xaaraan ma ahayn? Awalba xaaraan bay ahayd. Maxaa fusuuqani waa maxay? Waxay culimmadu leeyihiin hadalka hadal aan macsiyo ahayn laakiin aflagaadahoo iska laqwi ah ma jira bay leeyihiin. Haddii la yidhaha waa fusuuq, waa macsiyadii looga jeedo, ee awalba soo xaaraan ma ahayn taas, ma meeshan keliya ku xaaraamooba? Marka waa hadalka xun oo kaftanka iyo dadka la ximaariye iyo dadka noocaasoo kale ah waa kaa weeye. Walaa jidaala, muranna ma jiro. Muran inaad la murto sidan mayo sidan mayo. Ee markaad xajka joogto boqolaal iyo kumaankum bilaysa yaa dadka dhex socda, hadal xun ku dhihi maayo. Xaaji laa tafcal kada, xaaji sidaa ha yeelin, xaaji halkan soo mar, ha ka yaabin hadal xun inuu ku maqashiyo. Wax laba ruuxoo uba kanshiheli inay murmaanna maba jirta wey. Marka jidaalna saasuunu jirin. Wixii aad samaysaanoo khayra Ilaahay baa idin og, khayr sameeya. Ina khayra zaadi taqwa, zaad qaata. Qolo reer Yamaneeda yaa yidhi annagu Ilaahay baanu tala saaranoo wax zaada qaadan mayna bay yidhahdeen. Markaase haddana markii dambe dadkii culays ku noqdeen, dadkii culays bay ku noqdeen. Marka waxaa la yidhi war markaad xajka tegaysaan zaad qaata, zaad caadi ah waxaad cuni lahaydeen qaata. Marka waxaa la markii zaadkii nolosha ah adduunyada la sheegay, waxaad zaad u qaadataan waxaa u wanaagsan taqwo alla wey. Marka labadii zaadba qaata wey oo ha ka tegina wey. Alxaju biluhu, alxaju xajku, yani waqtulxaji baa meeshaa ku jirta, waad garanay. Alxaju xajku ashhurun bila weeye, macluumaatun la yaqaan, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo 10-ka Carafo. Faman farada, qofkii waajibiye, fiihina dhexdooda alxaja xaja, falaa rafatha, haween u dhowaansha ma jirto. Inuu haweenka u dhowaado oo jimaac u gaadhsiiyo ama uu la kaftamo lama ogola. Markii dee ninkii iyo xaaskiisii ay Maka joogaan isku meelba seexan mahayaan, gabadhuna haweenkunbay la seexan, maalintuunbay is arkayaan. Walaa fusuuqa, faasiqniman ma jirto, hadal xuno aan macno lahayn oo qiimo lahayni ma jiro. Walaa jidaala, doodina ma jirto, filxaji xajka. Maa tafcalu, waxaad samaysaan min khayrin khayra yaclamu Allah, alla waa ogyahay subxaanahu watacaala. Watazawaduu, zaad qaata. Tawaakul baa la yidhaha. Qofku hadduu yidhaha Ilaahay baan tala saaran oo zaad qaadan maayo, waxaa la doonaya asbaab in la isticmaalo, sabab caadiya in la isticmaalo. Watazawaduu, zaad qaata, raashinkii qaata, gaar ahaana fa ina khayra zaadi taqwa, zaadka u khayr badan ataqwa weeye. Wattaquunii, aniga iga baqa, aniga i caabuda, yaa ulil albaab, caqliku saaxibkaho. Laysa calaykum, dushiina maaha, junaaxun dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, risqi inaad dalabtaan, min rabbihi ood min rabbikum, ood ganacsi samaysataan idinkoo xajka jooga. Fa idaa afadtum, markaad noqotaan, min Carafaati, Carafo markaad ka noqotaan, fadkurullaaha, alla xusa, cinda mashcari alxaraam. Mashcaru lxaraam waa Musdalifa. Mashcarulxaraam waa sallax meeshaa ku yaala. Waa sallixuu nabigu yidhi markuu arkay dadkoo iscidhiidhi, meeshanaan anu istaagay, kullu Musdelifana waa macsharulxaraam. Markaad tagtaan wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey, Ilaahay xajka idin waafajiyey ee khayrka idin waafajiyey, dee idinkuna u xusa alle. Wain kuntum, waxaad ahaydeen markii hore, inta haddii mukhafaf min athaqiil laga dhigan waa suuragal, haddii shardiyan laga dhigana waa suuragal. Wain kuntum, waxaad aad ahaataanba, min qablihi, qabla alhidaayati, la min addaaliina, kuwa lunsan aad ka mid ahaataani.
Uma afiiduu, ka taga oo ka dhaqaaqa, min xaysu maal afaada naasu, dadku uu ka tegey oo dadka lamid noqda. Wastakfirullaaha, alla ka qufraan dalba. In Allaha alla kafuurun ka dhaafooyin raxiimun. Aayaddu waxay tilmaamaysaa ruuxu markuu xajka u kacayo, ujeeddadiisu hadday ganacsi iyo xoolo tahay, xajkii kama asaxayo. Markuu ambabaxayo, hadday xaj iyo ganacsi tahay, kama ambabaxayo. Laakiin isagoo xajkii qasi u qastay hadduu ganacsi ku dhex wato, wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Carabtu waxay lahayn suuqa Cukaada iyo Dulmajaaz, saddex suuq bay lahayn. Sanadkii mar laisu yimaado, sanadkii mar laisu yimaado oo lagu faano oo bandhig, waxan bandhiga la yidhaahdo, oo badeeco fara badan la kala gato oo laga taajirayo lahaayeen. Marka tii baa loo sheegayaayo, xajka laftiisa waad ku ganacsan kartaan oo risqi waad ka raadsan kartaan, laakiin bishardi qasadku waa inuu xajka yahay, qasadkaa tegayso. Marka sidaa yeelaa la yidhi, sidaa yeelaa la yidhi, wax dhibaataa ma leh. Markaad Carafo ka timaadaan, alla xusa cinda almashcari, waa Musdalifa. Ilan galabtii markii maqribkii Carafo laga yimaado, waxaa la iman Musdalifa, habeenkii la iman. Macsharulxaraam waa halkaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, halkanaan istaagay, meel kasta oo Musdalifo kamid ihina waa macsharulxaraam buu yidhi. Alla xusa siduu alla idiin hanuuniyey, Ilaahay ku dikriya, tasbiixdii iyo tamjiidii iyo taaliishii, ila Ilaahay baa idin hanuuniyeen. Mar horena waxaad ahaydeen waqtigaa laidin hanuuniye kadib liman daaliina. Uma afiiduu kada min xayfa. Waxay tilmaamaysaa qoladii Quraysheed, Xumus baa la yidhaha, Xumus. Marka waxay dhihi jireen, anagu ehlu xarabnaa nahay, waa fadli badan nahay oo meesha Carafo tegi maynay dhihi jireen. Xaramka faygiisa intay yimaadeen iyo halkaa ka noqon jireen. Marka waxaa sidaa ha yeeline, meesha Carafo ahayd dadku tegaya la tagaa. Waa kii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Carafo tegay iyo niman badanoo Qurayshi, war ninku soo Xumus ma ahayn, maxaa meesha keenay? Markaas waxaa laleeyahay, Xumus ha noqonin oo Musdalifaha ku joogsanine, Carafo intaad dadka la tagtaan halkaa kala imaada dadka baa laleeyahay. Afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu, qufraan dalba Allaha, alle ka qufraan dalba, alla waa kafuuru raxiime. Laysa ma ahnin calaykum dushiina junaaxun dembi an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan risqi min rabbikum ka dalabtaanoo idinkoo xajkii gudanaya haddana maca daalika risqi inaad ka dalabtaan oo dhib baata male, laakiin qasadku waa inuu marka hore xajka yahay. Faidaa qadaytum, markaad dhammaystirtaan, faidaa afadtum, markaad ka tagtaan, min Carafaatin, waa waxa weeye Carafaat waa jamac oo kale, muslimaatin oo kale, saasaa loo tanwiiniyey. Haddii qaacidada la eego carabiga, maadaama uu magac limu'anasin magac u yahay, malaysarif buu noqon lahaa, min Carafaata buu noqon lahaa. Marka asalkiisi baa lagu xambaaray, asalkiisi jamc mu'anas saalim buu ahaa oo muslimaatin buu lamid yahay, yaa lagu xambaaray. Faidaa afadtum, markaad ka tagtaan, min Carafaatin, fadkurullaaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcalulxaraam agtiisa ku xusa. Waa macsharulxaraam, waa Musdalifa. Wadkuruu, alla xusa oo ku digriya tasbiixdii iyo tamjiiddii, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey, yacni liajli hidaayatikum idin hanuuniyey ku shukriya. Walxaal in kuntum aad ahaydeen min qablihi hortii, min qabli lhidaayati weeye, lamin adaaliina, kuwa lunsan. Uma afiiduu, ka taga, min xaysu makaan afaada naasu, dadku uu ka tegay. Qolada reer Quraysheede meesha dadku ka soo dhaqaaqay oo Carafa intay tageen ay ka soo dhaqaaqeen ka taga. Afiiduu min xaysu afaada annaasu, min xaysu afaada annaasu, wastakfiruuhu, wastakfirullaha, alla ka fura dalba, in Allaha lakafuurun ka dhaafan raxiimun naxariis. Faidaa qadaytum, markaad gudataan oo dhammaystirtaan manaasikakum, camalkiinni oo dhan oo xajku idiin dhammaado, fadkurullaaha, alla xusa, ka dikrikum, xuskiinnii oo kale, abaa'akum, abayowgin aada xusteen, aw ashadda, bal ashadda, ka daran, dikran, xagga xusida ka daran. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu dhihi markuu alla baryanayo, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasiib, fi dunya, addunya nasiib, wamaa lahu, qofkaa uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiib. Qofka adduunyada kale weyn alla ka bari, hadda inuu xajka tegey baa laga yaaba, Ilaahu taajir iga dhig, Ilaahu xoolasi, xajkaba inuu joogaa laga yaaba, aakhira nasiibkuma leh. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yaquulu, dad dhahaya, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasiib, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag, waqinaa, naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabteeda naga ilaali.
Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, sad bay leeyihiin, mimaa kasabuu uga nasiiba, wax alla waxay kasbadeen oo dhan. Wallahu sariicu xisaab. Meeshan waxaa la leeyahay markaad camal ka dhammaysaan dikriga badiya sidaad aabbayo una xustaan. Laba siyood bay tilmaamayo. Intay isu yimaadeen meelaha maxsharka isugu yimaadeen Qurayshtu iyo isu faani: aabbahay baa kan yeelay, aabbahay baa sidan yeeli jiray, aabbahay baa sidan ahaa, waa sida. Waxaa kaloo la yidhi ilmaha carruurta ah markuu yar yahay wuxuu Ilaahay ku ilhaamay abah ummah abah ummah yuu ku wardiyey, saasuu wadi. Sida caruurtii marka aabbayowgiin iyo hooyooyinkan aad u sheegtaan alle ugu dikriya, yacni mar kaliya dikriga afka qadaan. Ilmata waa markuu acmaashu idiin dhammaato. Xajka markii la dhammeeyo dikrigii hadaynina. Marka xajka dee waxbaad heli kartaa maalintii intaad tagto inaad Qur-aan ku soo aqrisato oo intaad salaadood ku soo tukato yaad heli kartaa, oo Zamzamkii soo cabto yaad heli kartaa. Allah wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum, markaad dhammaystirtaan, manaasikakum, acmaashiinnii, fadkurullaaha, alle xusa, ka dikrikum, xusidiinnii oo kale, abaa'ikum aada xusayseen, ow ashadda, ama kaba daran, dikran, xagga xusidda. Abah ummahdii aada lahaydeen alle dikrigiisa carabka ha idiin galo way. Marka waxa weeye xaramkii waa sidaa wey. Fa min annaasi, dad baa waxay niyeysan yihiin bil iyo bar hadduu joogo, intaa uu xaramka joogo inuu ka faa'iidaysto oo xaramka inuu ku soo tukado. Marka dadkan Etoobiyaanka xaramka u dhow yihiin, meeshay galaan dhinacan xagga ayay ka yihiin, laakiin dad Soomaaliya way ka fogyihiin xaramka, 45 daqiiqo iyo lugta u socon. Meel Jabal Nuur la yidhaha, buurtii uu nabigu uu galay markii waxyiga lagu bilaabayay, halkaasay Soomaaliyu degtaa. Marka suuragalu maaha maalin walba inay salaada ku tukadaan. Fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda, ama wax ka daran, dikran, xagga xusida. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu dhihi: rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasiib, fi dunyaa, adduunyada, wamaa lahu, qofka adduunyo keliya ku gaabsaday, labadaba ilaan Allah leh muu labadaba baryo, uma sugnaanin fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, qof dhihi: rabbanaa, rabbigayow, fa aatinaa, nasiib, fi dunyaa xasanata wa fi laakhirati xasana. Bal ducadan dhowr, fi dunyaa xasanata, wixii oo dhan, wax alla waxaad u baahnayd, caafimaadkii iyo risqigii iyo caruurtii iyo nabadgelyadii, wax alla wixii adduunyada joogay oo dhan baa soo gelay. Aakhirana waa sidoo kale. Nabillahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigii yidhi: duca uu nabigu ku ducaystay ma jiro ilaa tanuu raacinayo, duca uu nabigu ku ducaystay ma jiro ilaa tanuu raacinayo. Waminhum waxaa ka mid a man yaquulu, qof dhihi: rabbanaa aatinaa, nasiib, fi dunyaa xasanatan, wanaag, wa fi laakhiratina xasanatan, wanaag nasiib, waqinaa, naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Ulaa'ika, kuwa noocaasi, lahum waxaa u sugan nasiibun, sad bay leeyihiin, mimaa kasta waxay shaqaysteen. Ducada midda caamka ah fiican: Allahuma innii acuudu bika, allahuma innii asaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Maxamed sal allahu alayh wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu nabiyuka Maxamed sal allahu alayh wasalam. Ducadoo dhan midda caamka ah fiican. Wallaahu alle. Midda kale, xajka markii la dhameeyey ducada lagu ducaysan maayo. Wax alla wixii khayraada markaad samayso inaad dabadiisa ku ducaysato waa la rabaa. Salaada markaad tukato ducayso, Ilaahay gacanta u taag. Soonka markaad afurto ducayso, markaad Qur-aan ka aqrida ducayso. Xajka markii la wax alla wixii khayraada markaad samay dabadiisa ducadu waa aqbal, ducayso waay. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaa nasiibun, sad, mimaa kii kasabo ay shaqaysteen. Wallahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay deg deg a tahay waay. Allah subxana wataala.